Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo mas'uuliyiin kale oo labada heer ee dowladda ah ayaa saaka safar waxa ay ku gaareen magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaa safarka ku wehelinayay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, xildhibaano qaran, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle iyo saraakiil ka tirsan hay'adaha dowladda iyo xasilinta. Safarka ayaa waxa ujeedkiisu yahay u kuurgalidda xaaladda dadka deegaanka, qiimeynta buundada ay Al-Shabaab qarxiyeen, barnaamijyada xasilinta iyo arrimo kale. Wafdiga ayaa sidoo kale kulamo la yeelanayo saraakiisha amniga ee ka socda ATMIS, kuwa xoogga dalka Soomaaliya, booliiska, maamulka degmada iyo bulshada rayidka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.